Fursad oo dahabi ah, coinanka altcoin-ka ah aad ayay u dhiig baxeen, meeshood oo ugu hooseeya ayay joogaan. Ma ka faa'iidaysatay fursaddanit uu bixinayo? Muuqaalkanit waxaa nilagu wadaagaa coinanka oo fursadooyinka fiican bixinayo ama meeshood ugu hooseeya ee joogo, iyo sidoo kalena coinka aniga aan iibsanayo. Hadda fiirno coinanka altcoin-ka ah, aad ayay ugu dhiig baxeen markii loo fiiriyo bilooyinka lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa arki karnaa altcoin market capka, coinanka oo altcoinka ah market capka hadaa fiirno, way crash garooween, waxay tageen marxaladii adkeed xiliyadii oo Luna, Terra Luna markay ay kiiday May 2022. Xiliyadaasiid ayay hadda priceka ay marooyeen coinanka altcoinka ah. Kulli walletka haddaa fiirsid portfoliogaaga, waxaa arkaysaa in coinankaaga ay dhiig baxeen ee meel hoose ay joogaan. Marka taaseed waxa waaye fursad waaye, coinanka dhan waxa waaye meel oo hooseeya ay joogaan, aad ayay raqiis ee u yihiin. Haddaan fiirino top 100-ka, waxaa arki karnaa in coinan badan fursadooyin ay bixinayaan, oo ay ugu horeyso coinka Ethereum ay mareyso $1,900 ayay mareysaa. Imagine, coinka Ethereum waa bull marketka ayaa lagu jiraa, laakiin weli meeshiis ugu sareeyay lama gaarin. ETF ayaa la xareeyay, waxyaabo badan ayaa loo ogolaaday, Bitcoin halvingka way dhacday. Haddana waxaa aragnaa in meel hooseeyo ay joogto. Taaseedan waxa waaye fursad keliya, waxaa waaye dadka arkayo ayaa ka faa'iideysan karo ee fursadaneti. So xiliyada oo cabsida cabsida ay jirto, dadka badnaan ma arkaan fursadooyinka jiro oo coinanka ay bixinoyin, sababtaa welwel ayaa ku dhashtay, fikir badan ayaa hayo, portfolio ayaa lasoo daatay. Marka maka fikirayaan coinanka priceka ay marooyin iyo meesha ay aadi karaan. Coinka Ethereum hadda run ahaantii meel aada hoose ayuu joogaa. Haddaa fiirino meesha, meel aada u hoosey waaye. Daradhow wuxuu gaaray new all time high oo ahaa 2021, wuxuu gaaray all time high oo ahaa 4,815. Haddana wuxuu gaaray bilooyinka lasoo dhaafay December markay ahayd, Ethereum wuxuu gaaray $4,000 ah ayuu gaaray halkii xab oo coinka Ethereum. So haddana wuxuu marayaa 1,899 ayuu marayaa. Imagine that, 24-ta saac lasoo dhaafay minus ayuu ku jiraa 0.70 centi percentage ah. Coinkan waxa waaye 1,899 ayuu maraya. Runaantaas waxa waaye meel aada u hooseeyo markii loo fiiriyo meesha uu gaaray bilooyinka oo lasoo dhaafayay. Waxaa aragnaa in 4,000 iyo wax la jiro uu gaaray. Taasina waxay ku tusinaysaa in oo hadduu la keliya uu ku laabto 40,000 ja 1x iyo wax la jiro, waa lacagtaada hal jibaar iyo wax la jir ayay ku naqanaysaa. Taasina waxa waaye lacagtaada si dhaqsiya badan ama si fudud ayaa 1x aad ku sameyn kartaa coinkaniti Ethereum. Sidoo kalena bull marketku inuu dhiman yahay, xataa BTC iyadoo ay tahay boqorka oo cryptocurrency, 82,000 ayay mareysaa, ayadan fursad ayay bixinaysaa. Mar waxay gaartay 77,000, marna waxay gaartay, hadaa fiirino one year ama 3 months, waxaa arki karnaa meeshii aad ugu hooseysa waxay ahayd 77,000, meelahaasid ayaa la geeyey coinka Bitcoin. Haddana wuxuu marayaa 82,873. Suuq hadda stable ma aha oo marxalad oo kuma sugno oo stable ah, coinanka oo hoos u dhaceynin ama kor aadeynin. Waxaa ku jira marxalad oo volatility ah. Waxaa arkaysaa uu dhaqaaqa, hadda waa lasoo celdaadanaa, hadda waxaa xeer ka bacdan rumors ayaa imaanaya, waxbaa dhacaya, kadib ay dhaqaajinaya, hadda waa lasoo daadanaa. Suuqaasaas iska xaalad hadda uu kusugan yahay, laakiin markii loo fiiriyo long term ahaan, meeshaan inta meel ka sare ayuu u socdaa coinka Bitcoin. Haddaa fiirino bilooyinka lasoo dhaafay, all time highs BTC wuxuu ahaa boqol iyo dhowr kun oo dollar ah ayuu gaaray, 107, 108 meelahaasid kun oo dollar ah ayuu gaaray coinka Bitcoin. Haddana wuxuu marayaa $82,000 iyo 826 halkii xaba oo coinka BTC. Sidoo kalena coinanka kale altcoinka ka daran BTC, Ethereum weli way cayntaan, waxa waaye minus badan saas kuma jiraan. Coinanka qaarkood ayaa 60%, 70%, 80%, 90% daatay markii loo fiiriyo meesha ay ka imaadeen iyo all time highgooda. Sidoo kalena XRP daraad waxaa aragnay markii oo dhaqaaqa waalid ah ay sameynaysa ay gaartay $3 iyo wax la jir inay gaartay 24. Haddana waxay maraysaa $2.36. Maanta keliya waxay dhaqaaqday 5% ayay dhaqaaqday. Haddana waxa waaye lacag ayaa ku socota XRP, follow the money, lacagta XRP ayay ku socotaa hadda.
ETF yaala loo xareeyey. Sidoo kalena waxaa waaye qadiyadoodu way kasoo dhamaan doontaa SEC oo muddo sanadooyin dheer ah ay la dagaaltamayeen in ay tahay XRP security, laakiin hadda waxaa waye gabagabada ayaa lasoo maroyaa. So coinka XRP keed oo strategy Mareykanka ayaa laga dhigay. So kuma dhahayo XRP $100, $1000 u gaaraa, maya, laakiin dhowr x wuu ku jiraa coinkaniti XRP. Sidoo kale haddaa fiirno coinanka kale, XRP haddaa kasoo tagno, Cardano oo hadda mareyso 72 senti ayay mareysaa. Dogecoin oo mareyso 17 senti keliya ayay mareysaa Dogecoin. Coinan kale hadda degno, kuwani dul waxa waaye top 100 waaye. Chainlink one of the best coins waaye oo oracleka ah suuqa dhan, ayadaa kaalinta kuwaad ah oo la isticmaalo. Waxay ku jirtaa kaalinta 16aad markii loo fiiriyo crypto rank ama coinanka si ay u kala sareeyaan. Coinkanit all time highgiis wuxuu ahaa 50 iyo dhowr ayaa jeclahay. Yes, 50 iyo dhowr ayuu gaaray halkii xabo. Haddana wuxuu maray 13 keliya. Haddaa fiirin 3da bil oo lasoo dhaafay, waxaa laga soo celiyey 28, $30 ayaa laga soo celiyey. Haddana waxa waaye $13 keliya ayuu marayaa. So imagine dhowr bilood haddaa waxa waaye absolute dhowr x uu sameynaa coinkaniti Chainlink. Sidoo kale waa bahal jiifo suuqaanid, aad ayaa loogu tashtaa coinkaniti Chainlink. Haddana meel hoose ayuu marayaa. Run ahaantii discount kan cheap lama dhihi karo fursadooyinka ay bixinooyin coinankaniti. Polkadot oo mareyso $4 ayay mareysaa. Polkadot meel hoose ayaa la keenay. Aptos ay mareysaa $5. Can you imagine that? Aptos oo big project ah, suu walaalkeed ah, haddana waxay mareysaa $5. Coinkanit mararka qaarkood wuxuu gaaray ilaa $18 ayuu gaaray coinkaniti Aptos. Haddana wuxuu marayaa keliya $5 ayuu marayaa. Last 3 month haddaa fiirin, waxaa laga soo celiyey $14. So almost waxa waaye laba x ayaa ku jirta hadduu meeshaanit uu ka dhaqaaqo oo meelahaasit uu ku laabto. Sidoo kale bull marketkaniti meeshaasit meel ka sare uu gaari doonaa. Sidoo kale aragnaa Pepe oo ah coin meme coin ah, 3da bilood lasoo dhaaf aragnaa in hoos u dhac keliya uu sameynayay. Haddana waxa waaye meel hoose ayuu jooga, asigana fursadooyin ayuu bixinayaa. 0.05 ayuu marayaa, eber hal jir waaye. Fursadooyin u bixinaya. One year haddaa fiir aragnaa meel ugu sare ayay gaaray. Market cap mar ahaaneed wuxuu ahaa $11 bilyan ah. Hadda wuxuu marayaa $3 bilyan ah keliya. So dhowr x ayaa ku jirta asigana. Pepe uu dhaqaaqi karaa, meel hoose ayaa la keenay, hal mar ayuu dhaqaaq fiican sameeya coinka Pepe. ICP hadda ay mareyso $5, iyadana fursad ayay bixinaysaa. Last 3 month haddaa fiirisid, qof sugi kara haddaa tahay, waxay ahayd $13 ayay ahayd, almost $14 coinkanet ICP. Haddana waxay mareysaa $5.5 ayay mareysaa. So markii oo crypto ku dhex jirtid oo sagaashanka aad fadhisid, prices wax walba arkeysaa, wax walba la socotaa si conscious ah. Laakiin markii suuqa cabsi ay ku jirto, dad qaarkood waxaa suuqa iyo coinanka pricekood ma fiirinayaan. Laakiin hadda tooshka aan ku iftiimiyo, coinanka maanta fursadooyin ayay bixinayaan. Coinka Bittensor waxa waaye waa project aad u weyn oo AI ah. Haddana waxaa aragnaa 3da bilood oo lasoo dhaafay in hoos uu u dhacay. Mar wuxuu gaaray almost adiga $576 ayuu gaaray halkii xaba oo coinkaniti oo Bittensor. Haddana wuxuu marayaa keliya 250 ayuu marayaa. So fursadooyin ayuu bixinayaa coinkaniti oo Tao. Hadda wuxuu marayaa $250. So haddii meelahaas sida ugu laabto hal x iyo hal jeer waaye. Sidoo kalena haddaa fiirin all time highgiisa ama meesha ugu sarreysa ay gaartay $700 ah waaye. So dhowr x uu gaaraa. Sidoo kale bull marketkaniti meeshaaniti meel ka sareeya ayuu socdaa coinkaniti Bittensor. Market capkiisna haddaa fiirno aad ayuu u hooseeyaa. Hadda wuxuu marayaa keliya $2 bilyan ah ayuu marayaa coinkaniti Tao. Sidoo kale waxaa waaye tradeooyin aad ayuu ugu fiican yahay, waa laga trade garayaa coinkaniti Tao. Haddaa fiirno hadda hataa meel hoose ayuu joogaa. Charti haddaa fiirsid, mar uu ka dhaqaaqa 200 iyo hal jeer uu gaaray 2024-ta September ay ahayd. Kadib waxay geeyeen meel aada u sareeya oo ah saddex 600 iyo hal jiro, 700 ayaa la geeyay. So hadda waxa waaye meeshii ugu hooseeya ayuu joogaa. Discount ayaa lagu keenay. Basically fiiri, meel oo wuxuu joogaa base maaha, meel wax ama meel discount ayuu joogaa, very cheap ayaa lagaga soo dhigay. So dhowr x ayaa ku jirto coinkaniti Bittensor. Sidoo kale waxa waaye wuu dhaqaaqi karaa. Solana naftirkeed waa ka tagay. Solana iyada naftirkeed waa cheap aa la keenay, $125 halkii xabo coinka Solana. Look, double top ayay samaysatay. Waxaa aragnaa waxay gaartay adiga 257, 300 camal ay u dhawaatay. Haddana waxay maraysaa $125. So coinka Solana Easily waaye, new all time high ayay samaysan doontaa. Haddana waxaa meel discount ayay joogtaa. Fiiri, zonooyinkanit ayaa la keenay, boqol iyo dhowr ayaa la keenay coinka Solana. So idan waxa waaye very cheap waaye, exoyin ayaa ku jirta coinka Solana. Soo kale waxaa bull marketkanet intaas inka badan way gaari doontaa coinka Solana. Asigana waxaa indhaha lagu haya. Haddana update cusub ayay sameeyeen oo wixii lasoo saarayo oo yareynayo. Sidoo kale haddaa hoos u degno, waxaa waaye coinanka way fara badan yihiin. Avalanche waxa waaye one of the best coins ayuu kamid yahay oo soo kala tartama coinka Solana, laakiin more wuxuu xoog saaraa coinanka oo gaming ah. Haddana wuxuu murayaa $18 ayuu murayaa. Imagine that. Haddana hadda fiir one year, fiir priceka oo 2024-ta iyo hadda ayuu ka raqiisan yahay, sababta waxa waaye mar wuxuu ahaa $20, $20 malaasid ayuu gaaray. Haddana wuxuu murayaa $18. So meel aada u hooseeya ayuu joogaa coinka Avalanche. Sidoo kale $100 iyo ka badan uu gaari doonaa coinkaniti Avalanche bull marketkan. So coinanka dhan waxa waaye meel fiican ayay joogaan, meel discount ayay joogaan, fursadooyin fiican ayay bixinooyiin. So haddaa hoos u sii degno, coinanka way fara badan. Kuwan keliya waxaa waaye weli top 100 ka Aptos, coinkaniti ICP, Bittensor idan soo kalena Celestia hadda $3. Celestia meel la keenay arag, $3.55 ayaa la keenay. Meesheed ugu hoose ay joogta accumulation ayaa lagu sameynaya, dollar arurinaya. Kadibna waxaa dhaqaaqan caadi an ay sameynaysaa. Market capkeed hadda wuxuu iskugu yimid $1.9 bilyan ah. So meel hoose waaye. Coinkanit fursad fiican ayuu bixinaa. So all time highgeed wuxuu ahaa almost $20 ayuu gaaray. Haddana wuxuu marooyaa $3.55 senti ayuu marooyaa halkii xabo coinka Tia ama Celestia loo yaqaano. Haddaan fiirno coinanka kalena, fursadooyin fiican ayay bixina. Cosmos ama Atom $3.93 pricekaniti kuma arkeysid bilooyinka soo socdo, ayadan meel hoose ayay joogtaa. Algorand oo mareyso 19 centi. Coinka S ama Fantom magaciisa hor la yiraa jira, hadda wuxuu marayaa 0.49 ayuu marayaa. So asigana waxaa discount ayuu joogaa. Render $3 ayay marsaa. Render oo gaadhay toban iyo dhowr dollar all time highgeed, haddana waxay maraysaa $3. Can you imagine that? Arag, toban iyo dhowr dollar ayay gaartay coinka Render, haddana $3 ayay joogtaa. Haddii investor aad tahay long term, coinkani dhan waxa waaye way wada dhaqaaqayaan kulli, waa wada good project, waa top 100 ka waaye, meel hoose ay joogaan. Coinanka altcoinka si xun loo soo daadiyay, coinka keliya maaha. Coinanka altcoinka FET waxay maraysaa 0.50 centi, Jupiter waxay maraysaa 50 centi, Quant waxay maraysaa 76, Move 0.46. So coinankanita Injective 9.28 ayay maraysaa, Immutable 0.53. Sei ayadan waxa good project waaye, haddana waxay maraysaa 18 centi keliya. $1 iyo hal jeer ayay gaadhay all time highgeed, haddana waxaan aragnaa in ay mareyso 18 centi. So haddii $1 le ku laabato, intaas x ayaa kugu jirto. Haddii oo bull marketkaneetan waxa waaye $1 ka badan ay sameyn kartaa coinkanet Sei la yiraahdo. Gala ayadan waxay mareysaa 0.016 cent ayay mareysaa. So Gala haddaa fiirino, ayadan waxa waaye one year haddaa dhahno, waxaa aragnaa, arag meel laga soo daadiyey. Waxaa laga soo daadiyey meelahanit 0.061. Mar waxaa laga soo daadiyey 2024-ta March, 0.072 ayaa laga soo daadiyey. Ayadan waxaa discount ayay ku jirtaa. Keliya waxaa coinankaniti waa top 100-ka oo fursadooyinka fiican oo bixinayo. Coinka oo BNB, maadaama Binance investment lagu sameeyey daraad way dhaqaaqday, laakiin investment ahaan waa laga fiican yahay. Coinan kale ayaa ka fiican kuwa hadda aan soo xusnay. Kulligood wada fursadooyin ayay bixinooyin. Sidoo kalena waxaa waaye coinka aniga aan iibsanayo, muuqaalka dhamaadkiisa insha Allah idinkugu sheegaa. Haddaa fiirin altcoin season, waxaa aragnaa meel ugu hooseeyo 22 ayuu maroyaa. So coinanka altcoin meel short oo ugu hooseeyo ayay joogaan, dhammaantood wada fursadooyin ayay bixinooyin. Haddaa fiirno top 100 waxaa aragnaa in ay daadanoyin. Haddaa fiirno top 200 waxaa aragnaa idan sidoo kale in ay daadanoyin. Akash idan hadda waxay maraysaa keliya, ka waran, 1.36. Akash waaye, Akash waa big project, 1.36. Coinkan intaa uu qalmo ka badan ayuu qalmaa. Coinka AI16Z fursad bixinaysa, arag, waxay maraysaa keliya 0.18 cent. Daraadno aragnay markii oo FOMO bilowday meesha ay gaadhay. Market capkiis keliya waxaa 200 milyan. So dhowr bilyan iyo ka badan uu gaaraa coinkan AI16Z. Beam sidoo kalena, EOS sidoo kalena, Zero sidoo kalena, kulli waxa waaye waa lasoo wada daadiyay top 300-ka.
Kulli way daadsan yihiin. Fursadooyinkan dabcan waxay u baahan tahay indho ka faa'iidaysanaysa, laakiin dadka badnaan ma arkaan. Laakiin waxaa rabaa inaan indhaha idinku iftiimiyo oo adinka aad ka faa'iidaysteen fursadooyinkanit oo coinanka ay bixinooyin. Top 400 ka aragnaa, way wada liitaan, way wada daadnayn dhammaantood. Fursadooyin ayaa ka jirto coinanka altcoin-ka ah, so fursadooyinkaasi ha laga faa'iidaysto. BTC hadda waxaa waaye 82,500 ayay maraysaa, weli sell ayaa jiro. Waxaa aragnaa BTC in xooga hoos loo wado. Ninkii Trump ahaa ayaa naqaso ninkaasi waxaa waaye qof naga celiyaa lala'yahay ilaa hadda. Madhan tweet ayuu isku soo qoraa, dad canshuur ku qaadayaa, odayga uuna dhibi. Laakiin long term ay fiican tahay guud in hadda lis dagaalo, laisku dhadhaco, kadib gadaal laga heshiiyo. So suuqan markaasi way fiican tahay, health ayay noqonaysaa. Hadda waa la daadiyey, discount ayay bixinayeen coinanka dhan, ha laga faa'iidaysto, hoos ha laga siiyo. Strategy ugu fiican waxaa waaye DCA waaye, lacagtaada dhammaantiis hal mar ha wada gelinay. Coinankana waxaa aragnaa fursadooyin wada fiican ayay bixinooyin. Marka dadkii faa'iidaysto Ilaahay idinka dhigo. Hadda waxaa waaye suuqa guduud waaye. Insha Allah xiliyada adag iyo sidoo kale xiliyada oo barwaaqada ah waa isla joognaa. Coinankanit marka ha laga faa'iidaysto. Coinka aniga aan idin siinayo maanta waxaa waaye none than the other. Coinka aniga aan iibsanayo oo aruursanayo waa coinkaniti oo la yiraahdo Move. Move waxaa waaye coinkaniti aniga aad ayuu u aruursanayaa. Donald Trump xataa wuu iibsadaa coinkaniti. Sidoo kale muuqaal ayaa kasoo sameeyey projectkaniti wuxuu yahay. Hadda wuxuu ku jiraa kaalinta 76aad ayuu ku jiraa. Wuxuu daatay maanta 24 hourska 4.5 ayuu daatay. Ya project fiican waaye, 1 bilyan keliya ayuu joogaa market capkiisi. Internet in ka badan uu gaaraa coinkaniti Move. Anigoo aada u gadanayaa projectii wuxuu qabanayo. Sidoo kalena waxaa aragnaa in ETF loo xareeyay coin mar dhow soo baxay, haddana ETF loo xareynayo. Ya taasi waxay kutusinaysaa projectkanit iyo waxqabadkiisii, teamka ka dambeeyo Ruushi midka ay dhahaan, labo mid Hindian iyo mid kale waaye. Waxaa iyagan waa developersyaal oo aada u fiican. Sidoo kale waxay hoos imaadaan ecosystemtiga oo Move, luqadda Move ayay ku dul dhisan yihiin. Waxay caawinayaan marka Ethereum ayay caawinayaan. So coinkanit asigana waxa waaye waa project fiican waaye. Aniga midkanit ayaa hadda iibsanaya coinkanit. Hadalkiin financial advice maha, keli waxa waaye ra'yiga shakhsiga aniga ah iyo waxaan aniga aan sameynayo. Sidoo kale waxa waaye like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro, iyo asxaabtaada la wadaag. Adigana noo sheeg, hoos noogu soo qor commentiga coinka adiga aad iibsanaysid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.